Waalidiinta iyo ehelada askartii ku geeriyootay dagaalada lagula jiray Al-Shabaab ayaa maanta dibadbax waxa ay ka dhigeen afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan soo koobay.
Dibadbaxan oo ay ka dhigeen umbaltooriyada Ceelgaabta waalidiinta dhalay askartii ku dhimatay dagaaladii lala galay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku dalbanayeen inay helaan xaquuqaad ay sheegeen inaysan qaadan muddo sanad iyo bilooyin. Waalidiintan ayaa tilmaamay in musuq maasuq xooggan uu ka dhex jiro ciidamada xoogga dalka mar haddii ay waayeen, sida ay hadalka u dhigeen, xaquuqaadkii ay lahaayeen carruurtooda.
Intii dowladda xukuumadda nabadee nolol intay timid, waxaana galay musuq maasuq xoog badan oo xanuun badan baaba ciidamadii sideedaba galay. Raashin baanu qaadan jirnay male, isbeesaan qaadan jirnay. Boqolka ciidamadu qaataanna waa qaadan jirnay. Mid wax dhalay iyo mid aan waxba dhalinna waa qaadan jirnay. Isbeesa ma hayno, raashin ma hayno. Boqolkiina waxaa la yidhi kaan wax dhalin male, kii cunugiisu waxbarasho ku jiro 10 gaaray male. Awalba anigoo waxa weye odagaygii xuquuqdiisii ma hayo, walaalkay ma hayo, saddex agoomood baan hayo, Ilaahay iga sarreeya, saddex agoomood, mid wiilkaygu ka tegey iyo mid anigu aan dhalay iyo mid walaalkay ka tegey, saddexduna wax ma qaataan.
Waxaan codsanaynaa haddii dowladnimo jirto oo madaxweynaha laguu sheega oo sax yahay, xaquuqdeena sidii ugu dhaqsiya baan maanta annaga waa nala dilay.
Waxaan idhi xaq baagana maqan 1 sano iyo 6 bilood abbaasi ka maqan tahay. Waxaa dhintay wiilkaygaa dhintay, wuxuu ku dhintay isagoo Ceelmacaan jooga ku dhintay. Madaxweyne waxayna si.
Ilaahayga ila Allaahu subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa wixii xaquuqdaynagu fadhiya in Ilaahayga subxaana watacaala daruuf haydo awgeed. Aniga saddex wiil adduunka ii joogtay, laba xoogay u dhimatay. Halaan mushaaradiisa qaadan jiray, kii kale waa iga waalan yahay. Halaan mushaaradiisa qaadan jiray, 15 biloodna ma anaan arag. Ra'iisul wasaaruhu hadduu islaamka sheegto oo madaxweynuhu islaamka sheegto oo dowladda dowlad diinta islaamka ku dhisan tahay, xaqaayaga waa ina si degdega laloo siiyo.
Goor hore ayaa sidan oo kale waalidiin iyo carruur ay ka tageen ciidamo ka tirsanaa militariga Soomaaliya islamarkaana ku dhintay dagaaladii lala galay Al-Shabaab waxay cabasho ka muujiyeen mushaaharaad ay sheegeen inay ka maqan tahay kadib isku soo baxyo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho.
Waad mahadsantahay, Axmed. Markana gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ay ku xireen, sida la sheegay, wariyaha TV-ga dowladda uga soo warrama magaalada Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamo ka socda madaxtooyada Jubbaland ay gurigiisa kala baxeen guryuhu, islamarkaana lagu xiray saldhigga ciidamada booliska ee Kismaayo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in wariyaha Aadan Kismaayo lagu heesto warbixin uu maalintii shalay ka diyaariyey qaadka lagu soo daabulo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo laga keenayo dalka Kenya, xilli dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadka dalka la keeno. Kadib markii dalka laga helay kiisas ka mid ah caabuqa corona ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay joojisay duulimaadyada caalamiga ah, midka gudaha, islamarkaana waxaa la joojiyey in xadka dalka wax laga soo geliyo si looga hortago faafidda cudurka corona.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad si looga hortago fidista coronavirus. Faysal Cabdulqaadir Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda fidista coronavirus ee gudaha Soomaaliya, isagoona talooyin caafimaad u jeediyay shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ka dalbaday shacabka Muqdisho inay u hoggaansamaan awaamiirta kala duwan ay u soo jeedinayaan dhakhaatiirta iyo laamaha dowladda. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh ayaa shacabka ku nool guud ahaan dalka u soo jeediyey inay badiyaan allabariga si uu Alla u dulqaado corona.
Waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale aan ka codsanayaa, ugu baaqayaa in taxadir la sameeyo. Wax kale oo looga hortegi kara ma laha inaanan dadku ayna isu imaanin oo aan la isqaadsiinin oo aan laysku qufacin oo aan muxuu ahay salaanta gacanta la isgelinaya aan muxuu ahay lagu waxin waaye muddo waaye. Ilaahay wuu naga gudbinayaa, wuu naga waxinaya. Walaalayaal, waa aragteen cudurkan culayska uu keenay xaramka Ilaahay oon weligii aan laga maqnaanin inuu cidlo yahay, waa aragteen. Waxaana loo yeelay muslimiin inaanay halaagsamin, dad inaanu dhimanin, inaanu baabin. Annagana sidoo kale inaan taxadirnaan laga rabaa. Salaadu say kugu qabataa loo tukadaa hala yiri. Waqti adagaa la joogaa. Masaajidda inaan maxaanku idhahdaa xadidno lafteeda. Dadka Soomaaliyeed mar kale, walaalayaal, waxaan leeyahay cudurka ma sahlan ayaan la sahlanin, cudurku ma sahlan ayaan la sahlanin. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Qur-aanka akhriskiisa ha la badiyo, allabariga ha la badiyo, caabudaadda Ilaahay ha la badiyo.
Kiisaska COVID-19 ilaa iyo haatan laga diiwaangeliyay magaalada Muqdisho ayaa ah 25 qof, waxaana saacad walba suuragal ah inay tirada sii kororto.
Gabdho lagu soo kufsaday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la keenay magaalada Muqdisho, iyadoona kufsiga gabdhahaasi lagu eedeeyey askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa soo koobaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay dhowaan qabtay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay inay kufsadeen gabar 13 sano jir ah iyo haweeney xaamil ahayd. Kufsigan ayaa 7da bishan aynu ku jirno ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii gabadha 13 jirka ah ay ka kaxaysteen ciidamadu gudaha magaalada Janaale, halka haweeneyda xaamilada ahayd kala degeen gaari ay saarnayd. Sidaas waxaa KNN u sheegay dadka deegaanka. Gudoomiyihii hore ee magaalada Marka, Xasan Macalin Cumar, ayaa sheegay in xaaladda gabadha 13 jirka ah ay aada u liidato, waxaana shalay galab la keenay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaa dhib loo geystay laba gabar oo mid ay tahay 13 jir. Waxaa dhibkaa geystay ciidamada xooga dalka. Annagu ciidamada oo dhan ammaana uhayna, ma xuma ciidamadana, ma xuma hogaankana, ma xuma, laakiin shaksiyaad laba iyo saddex ah in magaca ciidamada ay ku dheelaan, annagoo dhan sumcadeeya ay ku dheelaan oo aad iyo aad ugu xunnahay. Marka 7dii bishaan ay ahayd waa lasoo qaaday magaala madaxda markaa la keenay. Markii marka la keenan wax maamul gobol ama degma soo booqday ma jiro, wax u yimid malaha. Maxaa qabtiin iyo maxaa idin gaaray lama oranin. Gudoomiyihii degmada oo degmada joogo iyo xubnihiisii ku-xigeenka iyo heer gobol oo degmada joogo wax isbitaalka kusoo booqdana ma jiro. Hadda waxay yaaleen magaalada markaa Xamaraa la keenay, CID la geeyey, riboodi badanaa laga qoray, warqadooyinkiina waa wataan oo isbitaalka xagga uu ku diiwaangeliyey iyo rasaasadii iyo dhibkii uu sida uu kala yahay wixii oo dhan oo lasoo qoran waa wataan. Booliiska degmada markan way soo qoreen warqad, way noo soo direen, kulli hadda waa haynaa.
Dhowaan ayaa degmada Afgooyey gobolka Shabeellaha Hoose lagu kufsaday laba gabdhood oo da'dooda lagu kala sheegay 3 sano jir iyo weliba 4 sano jir.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ku dhex maray magaalada Boorame ee gobolka Awdal ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland iyo koox maleeshiya beelada. Warkan waxaanu ka waraysanay Eliyas Cabdicali.
Magaalada Boorama duleedkeeda bari meel la yidhahdo Gumur ayaa maanta waxaa isku laayay beel halkaasi degan iyo ciidamada militariga Somaliland iyo qaar ka mid ah RRU-da. Dagaalkaasi iskuhormaad ku dhex mara ciidamada iyo maleeshiya beelaadkaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa dhul halkaasi ku yaala oo ay isku haysteen laba beelood, islamarkaana ciidamada militariga iyo booliiska RRU kuwa loo yaqaana ay kala dhex galeen. Ilaa iyo hadda khasaare lama sheegin, Maxamedow, dhimasho iyo dhaawacba le. Maamulka gobolka iyo ka degmada iyo ciidamada booliiska Somaliland iyo militarigu ay ka gaabsadeen dagaalkaasi saa ku dhex maray deegaankaasi ciidamada militariga iyo maleeshiya beelaadkaasi dhulka isku haystay. Waxaana wararku sheegayaan in maleeshiya beelaadku weerar kusoo qaadeen ciidanka, maadaama dhulka maalmahanba ay ka taagnayd sasaan colaaladeed oo labada maleeshiya beelood ay ciidanku kala dhex fadhiyeen. Si lama sheegin, balse dhul ba isku qabsadeen toddobaadkii hore. Taasi sababtaasi ayaana loo geeyey ciidamada militariga. Hadda beesha saaka ciidamada la dagaalantay ayaa weerar soo qaaday.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Eliyas Cabdi Cali oo isagoo ku sugan magaalada Hargeysa u waramayay warsoo saaraheena Maxamed Cali Maxamed.
Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dadka jooga gudaha magaalooyin waa dad jooga gudaha magaalooyinka Burco iyo Hargeysa laga helay cudurka coronavirus. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya Somaliland ayaa ku waramaya in gudaha deegaanada Somaliland laga helay kiisas hor leh oo ah caabuqa coronavirus, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in saddex bukaan oo cusub laga helay cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Wasiirka ayaa sheegay in saddexdan qof laba ka mida ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka kan kalena uu ku sugan yahay magaalada Boorama oo xarun u ah gobolka Awdal.
Waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oaanu daba soconnay oanu xaaladooda caafimaad la soconnay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa bulshada reer Somaliland inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladoodoo kalena waxay ku sugayiin magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno oo wixii iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhammayno warbixinta, bulshada waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa, waa dhab. Waxaanu sheegaynana wax la hubiyo oo aanaan xataa Aanan ku deynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aan uu hubino aanu WHO annagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuu shaybaadhada kuweena ka casrisan.
Somaliland ayaa horay u sheegtay inay hayso laba xaaladood oo COVID-19, waxayna hadda tirada guud ee dadka xanuunkaas laga helay noqonaysaa Somaliland shan qof oo mid ka mida yahay ajnebi. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka korona guud ahaan dalka ayaa ah 28 kiis marka lagu daro dadka u geeriyooday iyo dadka bogsaday.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegtay in magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe la geeyey qalab lagu baaro dadka qaba cudurka COVID-19. Bashiir Cali Daahir Caanaboore ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Dr Ibraahim Xaaji Cabduqaadir, ayaa sheegay in haatan ay dowlad goboleedka Hirshabelle ay heshay qalab lagu baaro dhacaanka cudurka coronavirus, kaasoo lasoo gaarsiiyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Xaaji Cabduqaadir, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay cid walbo mas-uuliyiin ama dad shacaba oo la kulmay wasiiru dowlihii geeriyooday in ay la soo xiriirto wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle si ay looga baaro cudurka coronavirus.
Waa la helay, waa shalaa diyaarad khaasa noo keentay helicopter ah, qalabkii dhacaanka looga qaadayo qofka laga shakisan yahay. Ilaa hadda laakiin waxaan joognaa inaan dhacaankaas qaadno, Xamar u dirno. Mas-uuliyiinta oo dhan anoo fursadan ka faa'iidna, waxaan ugu baaqahayaa golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo intii la kulantay ninkaas odaya, Allah u naxariisto, naxariistan Allah siiye, in ay si voluntary ah noogu yimaadaan oon dhacaan ka qaadno ciddii iska shakisan.
Dhinaca kale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Ibraahim Xaaji Cabduqaadir, ayaa beeniyey in wacyigelin aysan ka socon deegaanada Hirshabelle, waxaana uu tilmaamay mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle uu sheegay in aysan wacyigelin ka socon deegaanada Hirshabelle, waxaana uu tilmaamay in idaacadaha iyo sidoo kale gawaari lagu xiray codbaahiyayaal lagu wareejinayo magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, taasoo dadka ay ka wacyigelinayaan ka hortagga cudurka coronavirus.
Marka hore wacyigelin sideedaba way ka socon, laakiin waxaa nagu soo kordhay hadda arrinta COVID-19, cudurkan adduunka maasheeyey. Asagana wacyigelintiisa waa bilownay, waana socotaa. Baabuurtii samaacadaha waa socdaan, boostaradii qolada enjooyada ee dhejinaya. Marka insha Allahu tacaala wacyigelin si buuxday u socotaa adeer. Shalay iyo maantana qalabkooda aan qaybinaynay. Baabuurka codbaahiyaha oo magaalada dhexdeeda ku wareega cid kasta way maqashay. Ma aqaana mas-uuliyiinta ama inaysan inay maqlaan bay ahayd, jeedka ay marayaan boorihii gadaal ugu dhaafayaa. Marka ereygaas wacyigelin lama sameynin, meel ay ka timid ma aqaano.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay heshay kiisas cusub oo xanuunka coronavirus ah kadib baaritaano ay sameeyeen. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Shiinaha ayaa lagu sheegay in 6dii toddobaad ee ugu dambeysay la helay 108 kiis oo cusub, taasi oo keenaysa in xaalad kale oo walwala ku abuuraysa dowladda Shiinaha. Leo Hato oo ka tirsan waaxda socdaalka Shiinaha ayaa sheegay in ay tuhunsan yihiin kiisaskanka cusub inuu dibadda kaga yimid kadib markii sida uu yidhi, waxaana uu intaa ku daray in ay xidheen xuduudaha Shiinaha leeyahay si looga hortago inay dalkaasi tagaan dadka xanuunka qaba. Shiinaha waa halkii markii hore uu ka bilowday xanuunkan corona oo hadda gaaray inta badan caalamka. Dhanka kale, dowladda Spain ayaa maanta shaqaalaheeda shaqaalaha warshadaha iyo kuwa dhismooyinkaba u fasaxay shaqooyinkooda, inkastoo xaaladooda lala socon doono. Xanuunkan safmareenka ah islamarkaasina safka ka maray adduunka waxa uu la sheegayaa inay u geeriyootay 114,000 oo ruux, halka hadda uu hayo ku dhowaad 2 milyan oo ruux.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey afar ruux ayaa ku geeriyootay risaas ay iswadaarsadeen ciidamada ilaalada xuduudaha dalalka Bakistan iyo Hindiya ee gobolka Kashmiir. Warbaahinta Hindiya oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan booliska oo jooga Kashmiir ayaa sheegtay in saddex ruux oo rayida ay ku geeriyoodeen kadib markii ay madaafiic ay kasoo dhacday dhanka Bakistan oo guryahooda ay ku dhaceen oo ku yaala magaalada Kupwara oo xuduudda ku taala. Sarkaalkan waxa uu sheegay inay jiraan dad kale oo ku dhaawacmay madaafiicdaasi. Sidoo kale, war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Bakistan ayaa lagu sheegay.
Inay jiraan madaafiic ku dhacday xuduudda dhanka Bakistan oo Hindiya ay soo rideen. Warkan waxaa lagu sheegay in ciidamada Hindiya ay si ulakaca ay u bartilmaameysadeen xaafado dad rayida ay degan yihiin. Ilmo yar oo 2 sano jira ayay dowladda Bakistan sheegtay inay ku geeriyoodeen, afar kalena ay ku dhaawacmeen duqeyntii u dambeysay.
Intii Bakistan dagaaladoodii dib ha u dhigtaan, coronavirus lala dagaalamayo. Inta dib dambe u kulmi doono warkan war lamidana, sida ay nabadgelyo.